Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa la yiraahdaa arday wuxuu u yimaaday macalinkiisa, kadibna wuxuu uga sheekeynayay oo ka cabanayay tabaturka iyo dhibaatada uu ku dareemayo nolosha iyo shaqada intaba. Kadib macalinkii qaxwo usoo diyaariyey, maadaama asaga martida loo ahaa. Wuxuu u keenay saddex koob. Wuxuu ku dhahay, "Saddexdan koob mid ka qaado aad qaxwada ku shubato." Saddexda koob mid wuxuu ahaa mid iska raqiis ah, koobna wuxuu ahaa mid qaali ah, midna wuxuu ahaa mid aad qaali usii ah. Ardaygii wuxuu sameeyey kii ugu qaalisnaayuu soo qaatay. Marka macalinka wuxuu yidhi, tabaturka nolosha waxa u keenaya nervous, waxa qofka ka dhigaya waxay tahay inaga waxaan dooranaynaa waxyaabaha qaaliga ah. Yacni adiga hadda qaxwaa lagaa rabay inaa cabto, muhiimadda maxaa waaye? Inaa qaxwo cabto. Koobka hadduu qaali yahay, hadduu raqiis yahay, qaxwada dhadhankeeda waxba kuma kordhinayso. Nolosha haddii aan fiirin marka shayga maadiga ayaan ka tagno, waxa macnawiga ahaa ee macnaha nolosha u sameynaya. Nolosha waxa macnaha u sameeya lacagta ma aha, quruxda ma aha, ma ahan caannimada ma ahan. Nolosha waxa macnaha u sameeya waxay tahay waxa qiyamka leh, mabaadi'da leh, waxa gudaha ku jiro, waxa aan dusha sare saarnayn, waxa qofnimada, shakhsiyadda, maxaa la dhahaye, jacaylka, walaalnimada. Nolosha wixii macnaha u sameynayay ee dhadhanka u yeelaya haddaan ka tagno ee aan aadno muhiimadda aanan ka dhigano waxa aanan nolosha u ahayn tiirkii asaaska u ahayn, waxaa imaanaysa marka inaan nolosha anaga nacno, inaan tabatur ku dareeno, inaan nervous noqono. Taas macnaheeda ma ahan in aysan muhiim ahayn hantida iyo quruxda, laakiin waxay tahay mar walba miisaanka aad adiga saarto wax ku xiran. Miisaan nooceed saareysaa? Ma mid sare mise mid hooseeyo? Ma kala hormarinaysaa? Qaab noocee ayaad u kala hormarinaysaa? Mida kale waxay tahay, takhayal, yani haddaad soo guursato hooyo aad u qurux badan laakiin wax kale oo qiyama aanan lahayn haddaad guursato, bal ilmahaaga ma waxaad u samaysay decoration oo guriga aad ugu soo dartay miya, mise hooyaad u keentay? Mida kale waxay tahay, ka waran haddaad ilmahaaga u doorto aabo murqo badan laakiin aanan intaas dhaafsiisnayn, yani qolof bes ah haddaad u doorto, macnaheeda waxay tahay ilmahaaga waxaad u keentay xamaali miya? Muhiimadda waxaa waaye waxaasoo kale noloshu waa muhiim, laakiin aham ma ahan, yani waxa ugu muhiimsan ma aha. Haddaba waxa ugu muhiimsan ha ka hormarinin waxa muhiimka ah. Waa mahadsantahay.